Ciidanka la sheegaayo oon dagaal wax ka gelin oo la abaabulaayo oo meesha aad joogto ka socda oo dadkii ku hoos joogaya haddaad keento, Habargidirna nalama ihid, madaxweynena nooma ihid. Nin dhowow maqal, nin dheerow maqal, dowladday maqal.
Muuqaalkan aad aragtaan waa odayaasha dhaqanka magaalada Xarardheere, waxaana digniin adag ay u direen madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Waxay ku eedeeyeen in uu mas-uul ka yahay dhibaato la sheegay in ay kusoo food leedahay ama lala damacsan yahay magaalada Xarardheere. Haddaba dhibaatadaasi oo faahfaahsan muuqaalkan aan kugu soo gudbin doonaa. Maxay tahay xiisada ka taagan magaalada Xarardheere? Yaa wada qorshahan marka laga tago hogaamiyaha Galmudug ee lagu eedeeyey? Odayaasha dhaqanka dhankoodu maxay diyaarinayaan? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo gudbin doonaa. Magaalada Xarardheere waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd xiisad, taasi oo u dhexaysay odayaasha dhaqanka deegaanka iyo sidoo kale xubno kale oo isla deegaankaasi kasoo jeeda oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, lana sheegay in halkaasi ay ka wadeen qorshe ay ku taageerayaan hogaamiyaha Galmudug ee wakhtiga uu ka idlaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba arrintan waxay soo ifbaxday markii guddoomiyaha degmada Xarardheere uu ka dhawaajiyey in reer Xarardheere iyo reer Galmudug ay diyaar u yihiin ama ay doonayaan doorasho la qabto oo wakhtiga aan lasii dheereen. Xitaa waxuu hadalkiisa raaciyey in laga soo hormaro Nofembar oo Galmudug muddo bil gudaheeda ay ku qabato doorasho. Markaasi wixii ka dambeeyey madaxtooyada Galmudug waxay waday, sida la sheegay, qorshe ay ku doonayeen inay ku bedelaan guddoomiyaha degmada Xarardheere oo la geeyo guddoomiye kale oo isla beesha hadda degmada haysata uu kasoo jeedo ama ku reer ah guddoomiyaha degmada ee xilligan. Arrintaasi markay soo ifbaxday waxaa durbo bilaabatay ka dhiidhin xoogan oo dhinacyada qaarkood ay bilaabeen, waxaana odayaashan dhaqan oo shir jaraa-id qaatay kadib kulamo ay yeesheen waxa ay faahfaahiyeen wixii kasoo baxay shirarkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Xarardheere. Digniin ayayna u direen hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ku eedeeyeen in uu markaasi wado qorshe ka dhan ah maamulka degmada ee hadda jooga. Qaar ka mid ah xubnaha xilka doonaya ayaana si weyn waxa ay arrintan uga falceliyeen, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mid a musharaxiinta Galmudug ay ka dhiidhinayeen dhibaatooyin la sheegay inay kusoo laalaabteen deegaanada maamulkaasi. Waxaa ugu badnaa colaad beeleedyada iyo sidoo kale dagaalo kale oo loo horseedayay deegaanada, iyadoo siyaasiyiinta qaarkood ay ku eedeeyeen hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye inuu wado qorshe uu ku kala qaybinayo degmooyinka qaar ee dhaca Galmudug. Waxaana ka mid ahaa goobihii uu tegay qaarkood oo laga soo warinayay in colaad beeleedyo iyo dagaalo hor leh laga abaabulayo. Degmada Xarardheere ayaana qayb ka ah goobaha la sheegay in mar kale ay ka bilaaban karto dhibaato, iyaga oo odayaasha dhaqanka ee doodaya ay ku doodeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu reer Xarardheere amray ama faray in ay cadowga iska celiyaan. Haddii uu duulaan kusoo qaadana hogaamiyaha Galmudug waxay sheegeen inay iska dhicinayaan ama ay soo jeediyeenba in ay cid walba oo ka hor timaada amarkii madaxweynaha hore u bixiyey ay iyaguna dhankooda ka hor imaan doonaan. Bal muuqaalkan wax yar oo kooban si aad u fahantaan macluumaadkan nala daawo.
Xaradheeraan aadaynaa, ciidanaan aruuraynaa, hubaan isku duwaynaa. Hubka cadowga aan loo wadin ee maalintii Saruur isku tashaday oo dhaqan doortay la abaabulaayo oo la keenaayo oo markuu dhiigbaxaayey ama dhiigbaxaayo aan la soo fiirayn. Annagu arrintaas midhaa ulajeeday leedahay, ulajeedadeedana ninkii muslimna waa gartaa. Haddaad maanta ciidan iyo abaabul iyo Saruur inaad kala jebido ama aad isku dirto aad keento, haddee wixii meeshaas ka dhaca adiga iyo ciddaad waddaa ka mas-uula, mas-uuliyaddeedaad qaadee, dhibkeedaad qaadee. Annaga waa noo cadow ninkii Xarardheere noogu soo duula, Shabaabaan ka kicinay, asagaa noogu soo duula, asagaan maalin walba isi dhiig bixinaa. Ninkii noogu soo duulana hadda dhiig bixin xuri maayo, laakiinse waxaa ka mas-uula waxba dagaalka yaga annaga madaxweynahaana amray, Xasan Shiikhaana amray, Shabaab la dagaala, cadowga iska fujiya. Ninkii Xarardheere noogu soo duulaana inuu cadow yahaan u arkaynaa.
Meel adag ayay maraysaa xaaladda magaalada Xarardheere, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan cid walba oo duulaan ku ah iyaga. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa xiisadda Guddoomiyaha degmada oo doorasho deg dega dalbaday in laga qabto deegaanada Galmudug, iyada oo magaalooyin kala duwan oo deegaanada Galmudug dhaca ay hadda ka socdaan colaado iyo sidoo kale siyaasado isdiidan. Goobahaasi waxaa ka mid ahaa meelo u dhow oo dhowr tilaabo ama dhowr kilomitirba u jirta maamulka Galmudug halka uu ku sugan yahay ama xarunta ugu weyn uu ku leeyahay madaxtooyada ah ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale deegaanada u dhow dhow Dhuusamareeb waxaa ka taagnaa colaad beeleedyo, iyada oo qaar ka mid a hogaanka Galmudug ama madaxda Galmudug lagu eedeynayay in ay colaadaasi hurinayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadaha ayaa ahaa kuwo isoo tarayay, dhibaatooyinka waa weli waa ay taagan yihiin, waxaana odayaashan dhaqanka ee Xarardheere ka hadlay ee ninkan odayga ah uu ugu horeeyo ay ku eedeynayaan hogaanka ama madaxda Galmudug in ay hurinayaan iyaga dagaalada ka socda deegaanadaasi. Sidan oo kale dad badan ayaa hore u qabay arrintanna ku eedeynayay hogaanka Galmudug, iyada oo weli maamulka aysan ka hadlin ama aysan beenin, sidoo kalena aysan tallaabo u qaadin dhibaatooyinka deegaanadooda ka socda. Waxa ugu weyn ee lagu eedeynaya ayaana waxay tahay in ay tallaabo u qaadi layihiin dhibaatooyinka ama dagaalada iyo colaadaha deegaanadaasi kasoo cusboonaaday. Madaxweynaha Galmudug ayaana wajahaya hadda culeysyo waaweyn, iyada oo waqooyiga magaalada ama waqooyiga gobolka Galgaduud ay ka taagan yihiin xiisado colaadeed. Sidoo kale koonfurta Mudug hadda waxaa kasoo cusboonaatay colaadan iyo sidoo kale dagaalkan ka taagan magaaladaasi oo la sheegay in duulaan ay ku yihiin ciidan kale oo isla magaalada kasoo jeeda oo iyana lasoo hubeynayo ama lasoo diyaarinayo. Odayaashan dhaqanka ayaana meel adag iska taagay arrintan, waxaana kiiskan ay ku eedeynayaan in ay ku jiraan wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo deegaanadaasi kasoo jeeda oo u dhow madaxweynaha Galmudug. Waxaana ay sheegayaanba ama ku eedeynayaan isla madaxweynaha Galmudug in isna uu gadaal ka riixayo wasiiradaasi ama uu ku cadaadinayo. Madaxweynaha Soomaaliya baaq ayay u direen, waxaana ay ka dalbadeen in si deg dega looga hortago dhibaatooyinka iyo xiisadaha deegaanada Galmudug ka aloosan ee la qorsheynayo ama la filayo in wax laga qaban karo, ama ay dadkan dalbanayaan in loo cadaalad falo oo hoggaan Galmudug isku hayn kara sida iyaga afkooda ay ka sheegayaan loo keeno ama ay doortaan dadka deegaanadaasi. Magaalada Xarardheere halka xiisadeeda ay ku dambeyn doonto lama oga, balse waxaa taagnaa maalmihii ugu dambeeyey xiisado kala duwan oo kasoo baxaya magaaladaasi, colaad hor leh oo deegaanada qaarkood ka taagan. Goobaha colaadaha ka taagan ee Galmudug waxa ugu badnaa ayaa ah kuwa dhaca gobolka Galgaduud oo maamulka uu ku sugan yahay ama xarumaha ugu waaweyn uu ku leeyahay. Welina wax xala lagama gaarin, balse suldaanka odayaasha dhaqanka ee hadlay ama beesha odayaasha dhaqanka kasoo jeedaan suldaankooda ayaa waxuu ku sugan yahay Xarardheere. Waxa uu wadaa kulamo kale, iyada oo dhinacyo kalena ay jiraan. Haddana lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse odayaashan dhaqanka waxa ay direen digniin adag, meel adag ayayna iska taageen dhibaato ay sheegeen in loo qorsheynayo ama dhibaato lala doonayo deegaanada ay ku sugan yihiin.